Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani warbaahinta xulka wararka kusoo dhawaada warka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya qaraxyo xoogan oo maanta gilgilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Laama ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen wadihii gaarigii ku qarxay kilomitir 4. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, oo shaaca ka qaaday go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ee dadkii lagu laayay magaalada Gaalkacyo. Koonfur Galbeed Soomaaliya oo war ka soo saartay dad lagu dilay Gaalkacyo iyo Galmudug oo fadeexadii ugu xumeed dhex dabaalanaysa. Dibaddana waxaan idinkaga haynaa in ka badan 14 askari oo lagu dilay gudaha dalkaasi Kenya. Qodobada ayaa daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 15-ka bisha lixaad, Juun 2019-ka. U diyaar garooba saaxiibayaal daawashada qodobadii aad maqasheen oo intii hore ka faahfaahsan. Fadlan haddii aad ku cusubtahay warbaahinta xulka, subscribe. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa maanta gilgilay qaraxyo aada u xoogan. Laba qarax oo aada u xoogan ayaa waxay maanta ka kala dhaceen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaraxa koowaad ayaa waxa uu ka dhacay agaarka xarunta baarlamaanka ee Soomaaliya xilli uu maanta kulan ay lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya. Xilliga qarax uu dhacay waxaa soo xirmay kulanka golaha shacabka ee Soomaaliya, waxaana ay xildhibaanadu isku diyaarinayeen inay ka baxaan hoolka golaha shacabka Soomaaliya. Qaraxa labaad ayaa waxa uu isna ka dhacay kontaroolka jidka gala garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee u dhow isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Sidaa dad goobjoogayaal ah ay noo sheegeen, qaraxa ka dhacay kontaroolka ayaa yimiday kadib markii baabuur nooha ahi lagu soo xiray waxyaabaha qarxa uu damcay inuu gudaha halkaasu galo. Sida wararkay sheegayaan, ninka waday gaariga ayaa kasoo degay, waxaana ciidamadu u sheegay inuu doonayo garoonka, balse intii uu wadahadaladii socdeen ayaa waxaa qarxay gaarigii ku jiray hubinta barta laga galo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Qaraxadani ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxay kusoo aadayaan xilli wadooyinka magaalada Muqdisho inta badan ay yihiin kuwo xiran oo ammaanka magaalada ciidamadu ay sugayaan. Geesta kale, laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay shaaca ka qaadeen inay gacanta ku dhigeen wadihii gaarigii ku qarxay kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Ku-xigeenka taliyaha labaad ee ciidanka booliska Soomaaliya, Sareeye Guuto Sakiya Xuseen Axmed, ayaa waxay sheegtay in ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan wadihii gaariga isagoo aanan geysanin wax khasaare ah xilli uu marayay aagaarka iskooska kilomitir ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maariye, waxa uu si kulul uga hadlay dad lagu laayay magaalada Gaalkacyo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maariye, ayaa ka hadlay dhacadii xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee lagu laayay in ka badan 10 ruux oo shacab ahi iyo tii tan ka horreysay oo lagu laayay dad gaaraya ilaa iyo afar duleedka magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay aada uga xun tahay falkii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale dhacadii ka horreysay ee duleedka magaalada Dhuusamareeb habeeno ka hor xasuuq loo geystay dad shacab ahi oo aanan waxba galabsan. Wasiirka oo tacsi u diray eheladii dadkaasi iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee dhacdadaasi saameynta ku yeesheen inay isdejiyaan, isaga oo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dadaaleyso sidii sharciga loo horkeeni lahaa dadkii arrintaasi ka dambeeyey. Ma ahan markii ugu horreysay oo dad caynkaan oo kalea lagu dilo deegaana ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana dadkani gebi ahaanba ay kasoo jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xalay lagu laayay magaalada Gaalkacyo. Tiradoodana waxa ay gaaraysaa in ka badan 10 ruux. Geesta kalena, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay war ka soo saareen dadkii xalay lagu laayay Gaalkacyo. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen dad lagu laayay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kuwaasi oo deegaan ahaani kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka in la laaya waxay gaarayaan ku dhowaad sagaal ruux oo isku reer kasoo jeeda, waxaana dhammaantood loo dilay aano la xiriirta dil loo geystay askari ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ee magaalada Gaalkacyo ku sugnaa. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Guuleed Ugaas Xasan ayaa isaga oo warbaahinta kula hadlayay waxa uu sheegay inay ka xun yihiin in dilwadareed loo geysto dad kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee lagu dilay gudaha magaalada Gaalkacyo. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu sheegay in baaritaano kala duwan ay wadaan, islamarkaana saacadaha soo socda ay warbaahinta la hadli doonaan ayna sheegi doonaan cidda sida rasmiga uga dambeysa dilwadareedkaasi ka dhacay Gaalkacyo. Waxayna sheegeen dhowaan xubno ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya inay gaari doonaan magaalada Gaalkacyo si ay baaritaano wax uga sameeyaan dadkaasi lagu laayay Gaalkacyo. Ayaa waxa ay gebi ahaanba kasoo jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mana ahan markii ugu horreysay oo deegaanada Galmudug lagu dilayo dad kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afar ruux ayay ahayd markii horey loogu dilay duleedka magaalada Dhuusamareeb degmaahi dadkan dad lamid ahi oo wada dhashay. Waxaana xiisadan ay kusoo aadaysaa xilli amar kasoo baxay maamulka Galmudug lagu amray inay isaga baxaan dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanada Galmudug. Waxaana arrimahani isoo tarayaan ay wejigabax ku noqonaysaa maamulka Galmudug madaxdooda ugu sarreysa. Madaxa xukuumadda Galmudugna mar arrintani wax laga weydiiyey ayaa waxa uu sheegay inaysan maamulkiisu wax shaqahay ku lahayn dadkani lagu laayay Koonfur Galbeed Soomaaliya, aynan sii joogi doonaan dadka kasoo jeeda deegaanadaasi. Waxa uuna yidhi Koonfur Galbeed waa Galmudug, Galmudugna waa Koonfur Galbeed, Soomaaliyana Soomaali baa leh. Hase yeeshee waxa ay soo taraya dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dilalka foosha xun loo geysanayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ilaa iyo haddana ma jiro wax warahay oo kasoo baxaya madaxda ugu sarreysa deegaanada Galmudug ee ku aadan dadkan lagu xasuuqayo magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Guud ahaanna warkii ka daawanayseen warbaahinta xulka wararka, saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa. Nabadgelyo.